Anti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaartaha wadanaga daawanaysa ay daawadayaal kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada daawadayaal warkaanu idinku hayna ayaa waxaa ka mid a Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay 400 oo macalin oo lagu darayo shaqaalaha dowladda. Xubno kamida golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb gala kulan ay isugu yimaadeen hay-adaha dowladda Somaliland iyo kuwa islaamiga ee ka howlgala dalka. Xukuumadda Somaliland iyo guddiga nabadeynta degmada Ceel Afweyn ayaa mar kale soo saaray go-aamo lagu dhammaystireeyo heshiiskii nabadeynta ee degmada Ceel Afweyn. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ayaa tababaro u furay kalluumeysatada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ka warbixiyey xaaladda nabadgelye ee gobolkaas. Guddiga qandaraasyada qaranka Somalilandna waxa ay shaaciyeen shirkadaha ku guuleystay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo gobolka Sool iyo Togdheer. Intaasi daawadaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay 400 oo macalin oo lagu darayo shaqaalaha dowladda. Warbixino murtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Jacfar Axmed.
Kulankan ay wada qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo ka qabsamay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed oo ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen macalimiintii lagu sameynayay magac beddelka iyo in macalimiin cusub lagu daro bayrarka shaqaalaha dowladda iyo hanaankii lagu soo xulay.
Sidaad la socoto, waxaanu kala wareegnay hawshan madaxdii inaga horreysay wasaaraddeenu kala wareegnay oo iyagu soo bilaabay. Waqti ay soo qaadatana sanadkan oo dhan bay soo socotay, processku soo socday, taasoo tii berigeed dhalisay markaa in 954 macalin loo kala bedelo magacyadii. Nidaamkii sharcigaa la waafajiyey oon aad iyo aad uga mahadnaqayna hay-adda shaqaalaha iyo madaxweynahaba. Stepkan labaad ee maanta la qaadaya runtii waa step muhiim ah. Macalimiintaas laba isugu jiraano, qaarna hay-adaha ayaa lacag siin jiray, hay-adaha inala shaqeeya, qaarna markaa bulshada iyo dadkaas ka kaba, waxba inta badan kama qaataan hay-adaha. Markaa kuwii hay-adaha ka qaadan jiray, marka horena heshiis aynu kula galnay hay-adaha markuu waqtiga mashruucu dhamaado in ay dowladdu la wareegi doonto. Qeyb ka mida markaa ayaynu maanta kala wareegnay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir oo halkaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay ahmiyadda koowaad siinayso macalinka.
Macalinku waa lafdhabarta shaqada aanu hayno, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku hayso. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland miyi iyo magaalaba, goob kastoo macalin joogo, maamulada jooga, waalidiinta iyo ardayduba macalimiinta inay maxaa ahayde la shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, inuu guto waajibaadkiisa. Sidaa la sheegay, dhaqaalaheenoo kooban kolba wixii aynu la qaban karnaynu macalimiinta la qabananaa, laakiin waxaanu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulanaa daryeelkooga, amba gudaha ka helayaa amba maxaa ahayde qacan dibadiina caawisaaba inaynu maxaa ahayde daryeelkoogii ka shaqeyno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa isna uga mahadnaqay hay-adda shaqaalaha dowladda in sanadka loo guneeyo 400 oo macalin.
In maanta aynu soo gaadhnay inaynu inagu isku tashanno, aynu gaadhno heer macalimiinteennii kolba intii aynu waxu helayno aynu shaqaalaysano sidii aynu aan ku fakeraynay. Waxaad ogtihiin oo kale oo lagu dadaalayaa iminka si waxbarashada heerkaynu doonayna ay u gaadho in macalimiinta iyo kuwa kaleba la tababaro, dib loogu noqdo, loo furay machad macalimiinta lagu tababarayo. Waxaa soo idilna aynu uga jeedno sidii macalinka aynu ugu horumarin lahayn.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Maxamed Geele ayaa tilmaamay in ay aqbaleen codsiga wasaaradda waxbarashada ee ah in 400 loogu daro bayrarka shaqaalaha dowladda.
Barnaamijkan dib u habeynta shaqaalaha dowladdu inuu dad bannaan uun soo saaray muhiimadiisu bayna kuwa wax ka khaldan yihiin in loo hagaajiyo. Waxaynu isla garanay in inagoo hagaajinay haddana ay jiraan tiro badan oo macalimiina oon diiwaanka mushaar bixinta weli noogu jirin, kuwo kale oo dheeraada oo u baahan in lagu daro mushaharka iyagoo saxan. Baadhidaa dheer dabadeed iyo kulamadeed isduwayaasha la gasheen iyo kulamadii dheeraadka ahaynu diyaarinay, waxaad kasoo codsateen ama aad kusoo Dhammayseen 400 oo macalin in sanadkan la shaqaaleeyo 2018-ka dhammaanaya, iyadoo madaxweynaha si wadajira uga codsanay in loo diyaariyo nidaamka waxbarashada. Waxaa maanta wax weyn oo farxada runtii in 400 oo macalin oo cusub aynu ku darayno diiwaanka mishaar bixinta, laakiin waxaa xusid mudan inay jiraan in kale oo iyaguna u baahan inaynu mishaarayno. 400-taa waan idinka aqbalnay. 2019-kii oo iminka ay naga xigta maalmo koobanna, iyadana waxaynu shaqaaleyn doonaa tiro kaloo badanoo macalimiina baan iyadana dib u eegi doonaa, inagoo la kaashanayna wasaaradda maaliyadda iyo sida kolba dhaqaale u hayso.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb gala kulan ay isugu yimaadeen hay-adaha dowladda Somaliland iyo kuwa islaamiga ee ka howlgala dalka. Warbixina murta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Xasan Maxamed.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Kulankaasi oo sanadla ah ayaa waxaa isugu yimaada hay-adaha dowladda iyo hay-adaha islaamiga ee aan dowliga ahayn. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adaha aan dowliga ahayn ee islaamiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Inaynu maanta kulankan aynu yeelanno lagu qaadaadhigayo arrimaha ay dalka ka hayaan hay-adaha maxalliga ah ee islaamiga ah ama Carabta hadda ka loogu yeero, oo runtii kaalin weyn dalka kaga jira. Mashaariicda runtii ay wadaana ay yihiin mashaariic aada u ballaaran. In xogtiina la helo, inaynu sidoo kale caqabadaha idi haysta aan wax idinkala qabanno, kuwa dowlad ahaan aanu anuna aragno inaanu idinla wadaagno.
Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, iyo Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen ujeedada kulankan ay isugu yimaadeen hay-adaha dowladda iyo sidoo kale hay-adaha islaamiga ahi.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo hay-adaha nooc kasta ha ahaadaane waddanka ka fuliya mashaariico horumarineed iyo kuwa humanitarian ah ama bini'aadamnimo ah, waxaa ka dhexeeya xidhiidh isku dhow. Xidhiidhkaa isku dhow waxa weeyaan, labadeenuba waxaan ka shaqaynaa, idinku waxaad ka shaqaysaan role ah inaad wax qabataan, annaguna waxaanu ka shaqaynaa wixii aad qabanaysaan ama dadka kale qabanayaan, dowladdu ka qabanayso, inaanu isku dubaridno, coordinate garayno. Inay naga go-an tahay inaanu 5 sano marka la gaadho electionka koowaad in dowladdan wax la taaban kara qabato.
Inaynu maanta halkan isku soo hor fadhiisanno innagoo ujeedkeedu yahay inaynu qiimeyn ku samayno, dib u eegis ku samayno wixii sanadkii 2018, 2018-ka inoo soo qabsoomay, wixii aynu ku guuleysanay, waddadaynu ku guuleysanay, waddooyinkii caqabadaha iyo challengeska waxaan afka qalaad lagu yidhaahdaa aynu runtii kala kulannay. Inaynu maanta halkan iska warsanno sidii aynu waxyaabahaynu ku guuleysanayna aynu joogtaynteedii uga wada hadli lahayn.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo shaqogelinta, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo Marwo Hinde Xirsi Jaamac Gaani, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Sidii xidhiirka maaragtay dowladda iyagooda lahaan lahaayeen hay-aduhu ayaa aada iyo aada waxaa ka muuqda gaab baa ka muuqda ama weaknesses badan baa ka muuqda.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku inta faraha badan baahiyaha bulshada iyada ayaa mandatin u ah, oo ay u xukuumadda maanta uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u wakiishay inay bulshada ku metelaan, isla markaana qayladhaanteeda iyo waxqabadkeeda intaba ay fuliyaan. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa marka hore in aydun, maadaama oo aada samafallada ka shaqaysaan, wasaaradda wixii shaqadeeda iyada ah aada xidhiidh kala yeelataan.
Xukuumadda Somaliland iyo guddiga nabadeynta degmada Ceel Afweyn ayaa mar kale soo saaray go-aamo lagu dhammaystirayo heshiiskii nabadeynta ee degmada Ceel Afweyn. Warbixina muurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Maxamed Suute.
Shirkii nabadeynta ee ugu dambeeyey laguna heshiisiinayay labadii beelood oo colaadaha sokeeye ee soo noqnoqday ku dhex mareen sanadihii ugu dambeeyey qaar ka mid a deegaanada degmada Ceelafweyn, islamarkaana ay gogoshiisu ka furnayd maalmihii ugu dambeeyey degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, ayaa maanta si rasmiya loo soo afjaray. Waxaana goobtaasi ku sugnaa maamulka gobolka Sanaag, ergadii dhexdhexaadka ahayd, xidhayaasha labada beelood, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba madax dhaqameedka iyo labeenta labadaasi beelood. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hor akhriyey go'aamadii ay guddida dhexdhexaadka ay ka soo saareen heshiisiinta labadaasi beelood Sheekh Ismaaciil Dheeg.
Qodobada soo baxay waa kuwan. Qodobka koowaad, go'aamadii hore. Go'aamadii soo baxay 1dii bishii sideedaad 2018-kii waa sidoodii, wax isbeddel ah kuma imanin oo aan ka ahayn xilliyada loo muddeeyey fulintooda. Qodobka labaad, bixinta jifooyinka in lagu bixiyo muddo bil ah oo ka bilaabmaya 1da bisha koowaad ee 2019-ka kuna eg 31-ka bisha koowaad ee 2019-ka. Marinta jifooyinka waxaa u xil saaran maamulka gobolka Sanaag oo kaashanaya salaadiinta. Qodobka saddexaad, dhaawacyadii. Waxaa dhinacyada colaadda ku dhex martay, colaaddu ay dhex martay iyo xidhayaashooda la farayaa in marka ay kala qaataan jifooyinka ay guddida garsoorka culimmada ugu soo gudbiyaan dhaawacyada magaalada Hargeysa si loo xaqo. Qodobka afraad, magweyntii. Magweynta waa in la bixiyo marka ay taariikhdu tahay 1da bisha lixaad 2019-ka, xilligaas oo ah 4 bilood kadib marka jifooyinka la kala qaato. Qodobka shanaad, wixii hanti iyo xuquuq maaliyadeed la isu sheeganayo waa in la raaco shuruudihii iyo qaabkii go'aankii hore ee taariikhiga ahaa 1dii bishii sideedaad 2018. Qaabkii uu tilmaamay heshiiskaasi waa in la raaco. Qaabkaasina waa kan annagoo soo guurinay. Wixii hanti la isu sheeganayo dhinacyadu waxaanu xukunnay in loo saaro guddi ka kooban dhinacyada iyo xukuumadda oo soo tiro kooba, kadibna keena si loo eego, oo ah 1da bisha sideedaad oo ka bilaabmaya 1da bisha sideedaad, waa qaraarkii hore, 1da bisha sideedaad 2018-ka, maadaama oo ay u baahan tahay in la helo dadkii wax sheeganayay iyo cidda ay wax u sheeganayaan iyo caddayntooda. Qodobka lixaad, arrin sharci ah. Guddida garsoorku waxay faraysaa dhinacyada ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn iyo Ceeryaan, guddidaas dadkaa ay dhex martay iyo xidhayaashoodu waa inay ilaaliyaan xuquuqda ay shareeco ahaan leeyihiin dhaxlayaasha dadkoodu dhintay iyo dhibanayaasha dhaawacmay, si dulmi looga fogaado, samirna loo kala qaato, magtuna ay u gaadho dadkii dhaxalka lahaa, iyada oo aanay shareecada islaamku oggolayn in la isu tuuro xuquuq maaliyadeed oo dad kala goonihii ay leeyihiin. Qodobka toddobaad, go'aamo cusub. Wixii dhinacyada Habar Yoonis Bari iyo Biciide ee la isu dhaariyey ku kala maqan waa in sulux lagu dhammeeyo sidii ay dhinacyadu aqbaleen kuna heshiiyeen. Laba, waxaa loo qabtay guddi ka kooban dhinacyada oo arrinta suluxa iyo waxay ka sulax tamayaan labadaba isla xadida. Qodobka saddexaad ee go'aanka toddobaad, guddida waxa Hawsheeda ay ku soo dhammaystiraysaa muddo hal bil ah oo ku eg marka ay jifooyinka kala qaadanayaan 31-ka bisha koowaad ee 2019-ka.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ergadii dhexdhexaadka ahayd xidhayaasha labada dhinac.
Halkan laga yeedhiyey waa qaadanay, nabaddana waa adkaynaynaa. Nabaddu waa jirtay oo nabad baynu ku noolnahay, waa xidhan tahay, waa adkaynaynaa. Wixii nabadda wax yeelayana waa ka hortegaynaa oo waa iska kaashanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana inuu inala garab qabto ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Waroy, nin walba waxaad halkaa ka qaadato Ilaahay unbaad la hortegay, khayr iyo shar Ilaahay shari nagama siiyo.
Go'aamada ay guddidu soo jeedisay, kuwii hore iyo kuwa dambe ee halkan laynoo ka yeedhiyey ee aslaaxu ku jiro, waanu qaadanay.
Aan guntiga dhiisha la iskaga dhigin oo nabadda aan lagu guntan oon aqlilaawaha qoriga la wareegaysanayo laga hortagin, nin walba ninkiisa uunu ka hortaginna kacaakuf dayni mayso.
Niyadda aan gelinno inaynu nabad qaadannay, Ilaahayna ballankaa aan la galno, waana qaadannay. Kii dambe ee wax ka soo celiyana waxaanu leenahay Ilaahay ha kula xisaabtamo.
Dhammaan go'aamada suluxa ee culimo ee shirguddoonku gaadhay siduu yahay baanu u qaadannay, waanu qaadannay, waana ka howlgelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nabadduna way xidhan.
Baanu qaadanay labadaya darafba, waanu ku qanacnay, dadkayagana waanu gaadhsiinaynaa.
Ergadii baanu nahay annagu soo gurmatay, xadhiggii baanu nahay. Waxaanu ugu baaqaynaa nabad, waxaanu u qaadaynaa nabad, waxaanu kaga shaqaynaynaa waa nabad.
Ee habar lamaan la isku yidhaahdo, waxaan idin leeyahay Ilaahay u noqda, Ilaahay ka baqa, Ilaahay xasuusnaada, daaya dhibaatada ka daaya Somalilan iyo ummadda iyo islaamkaba dhibaatada ka daaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay nabadda waanu qaadanay, maslaxana waanu qaadanay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag.
Waar isdhexgalka ha la badiyo, go'doonkanaynu ku kala jirro meeshaan ka saarno. Haddii isdhexgalku yimaado wax badan baa dee la iska ogaan karaa.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somalilan.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ka warbixiyey xaaladda nabadgelye ee gobolkaas. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Barkhad Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Wuxuu kaga waramay guud ahaanba xaaladda amniga ee gobolka Sool iyo weliba dhacdooyin isdaba joog oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood oo ciidankii bileysku ay soo qabteen ciddii gacantaasi geysatay. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool, isagoo ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyana, sheegay inay cid kastoo fal ka geysata gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool in ciidanka nabadgelyadu ay u fasaxan yihiin inay gacan birle kusoo qabtaan.
Gobolka waxaa ka dhacay shalay, maanta iyo doraadba dhacdooyin aanay nagu cusbayn, laakiin aad moodo inay de isdaba joogeen oo ah dilal. Dabcan dilku waa dhacayaa labada waxaa midna aanooyin buu ku saabsanaa. Labada dil waa kii doraad, kan maanta ahina dhul buu ka kacay sababtiisu. Waxaan rabaa marka hore inaan dadweynaha ogeysiiyo gobolka labada arrimoodba Ilaahay baa mahadda leh. Waxaa ku guulaystay ciidamadii nabadgelyada iyo maamulkii gobolka. Marka hore ciidamada booliska iyo militariba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ciidanka gobolka ee booliska, taliyahooda qaybta guud ahaan booliska iyo taliyahooda guud, militariga amniga naga ilaaliya jooga magaalada nala ilaaliya amniga nabadgelyada nala sug, intaba aad baan ugu mahad celinaya. Labadaa dhacdo maanta iyo doraad labadaba ciddii geysatay gacantaynu ku haynaa. Ilaahay mahad, Ilaahay waa noo sahlay. Bacdashida watacab gacanta lagu hayaa, waa xidhan yihiin intii. Falkan labada arrimood waxay ku dhaceen midna waa aana qabiil. Marka hore waxaan rabaa midna wuxuu ku dhacay dhul. Labada masale waxaan rabaa inaan ka wacyigeliyo dadka, idinkana fariinta maanta aad qaada. Marka hore aanooyinka qabiilka dadka waxaan leenahay Islaam baa tiina, isu sabro, Ilaahay ka baqa oo waxaanaad isku dilaysaan ilaa dunay bay soo taagneen ood ku marateen faraha ka qaada oo si kale sida islaamku u kala baxo kala haddaydaan diidin. Waxaase ballana inaanaan kaga harin intaa gobolka xuduudiisu tahay, inaanaan ku saamixin intii awoodi noo saamaxdo. Waxaan noo sheegay maanta inaan u diyaarsano haddii intii suuqa dadka lagu laayo lala dhuumin jiray habeen iyo maalin, maanta inaanu ka diyaar garownay xukuumaddu mid gobol iyo mid guudba ay diyaar u tahay. Taa intaasaan odhanaya. Arrimahaasina waa sidaa gacanta. Arrinta dhulka ee ka kacdo, wasiirkii howlaha guud lala joogaa wuu safar buu ku yimi. Wasaaraddii arrimaha gudaha heer gobol waanu ku dhanahay. Maayarka degmada shalay baanu shir ka qaaday, guddi nabadgelyada waanu ka wada fadhiisanay. Qoraalkii waxaanu ka soo saari doonaa berrita, horena waanu uga hadalay. Inta ka horreysa laba qodob waxaan rabaa inaan xuso. Qofka lagu qabto ee ciidamada amnigu ugu tagaan isagoo dhul la joogo, qofka lagu qabto oo isagoo dhul lagu muransan yahay gacanta ku haya, Haddii lagu soo qabto oo nolol lagu soo qabtona, inuu sharciga qaabilayo, horena aan uga soo baxayn, waa qodob, waa ballan. Cid ku wada hadlaysaa ma jirto. Wixii nolol lagu qabtaa waa nolol, kuwaa maantina sharcigaasi marayaana waafaqaya. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ayaa tababaro u furay kalluumeysatada Berbera. Warbixina murta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera tababar u furay kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgasha xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Fair Fishing ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanayay Midowda Yurub iyo hay'adda Oston. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Yuusuf Cabdillah, gudoomiyaha hay'adda Fair Fishing, kana warramay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay kalluumaysatada kala duwan ee ka shaqeysa xeebaha dalka.
Tababarkan maanta aynu ku jirno iyo kuwii hore hore inoogu soo dhacay iyo kuwa dambe ee soo socdaaba waxay qayb ka yihiin midaynta kalluumaysatada iyo maxaa la dhahdaa ciddii kasta ee kalluun ku howlan. Waxaynala joogaa oo aynan ilaawin marnaba hablaheennii oo iyaguna ah qaybtii macaanaynta kalluunka, shiilidda. Marka badda laga soo qabto ee kalluunaynu soo qabto, ciddii shiilaysay isagoo macaan miiska soo saaraysay. Dabcan badda waa la tartamayaa marka kalluunka lasoo qabanayo, waa la tartamaya, laakiin beriga marka loo soo baxo waxaa loo baahan yahay in la wada midoobo oo suuqii loo midoobo sidii wax looga iibin lahaa, sidii waxa imkaaniyaadka infrastructureka dhulka looga dhisay kalluunlaha sidii loo ilaanshan lahaa loo midoobo. Waa ogtihiin iminka mashruucan intaynu fulinaynay ka Fair Fishing ahaan waxaanu isteeshinno iyo xanuuna ka samaynay xeebaha dalka oo ugu horeyso Saylac, xagga galbeedka sidoo kale Bulaxaar, xagga barigana aanu ka samaynay magaalada Laasqoray. 2013kii markii la bilaabay ee Fairfish la bilaabayay, tanka ugu sarreeya ee lagu faanay ee ugu badan wuxuu ahaa dhowr iyo 20 tan. Maanta 2018 aynu xidhayno waxa aynu maraynaa 150 tan, 160 tan in bishii la soo saaro.
In Fair Fishing ay kalluumaysatada hadisha ay garab taagan tahay, ay kalluumaysatada codsigooda iyo dareenkooda ay la qabto, ay kalluumaysatada wax alaale waxay u baahan yihiin ay isku daydo inay kabto ama baaha ay qabaan inay daboosho. Haddii la kaashada caalamiga, wadamada caalamiga internationalka aynu qayb ka nahay, iyo haddii noqoto wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland hogaamida wasiirka maanta inala jooga.
Maskaxda aynu xooggii waynu hayno, waynagii la ordaynay, xoogga aynu la ordaynay ninkeenba cidlada la marayey, iyo maskaxda iyo maal wixii aynu hayno aynu isu geyno, kaasaynu inaguna wax ku noqonaynaa. Waxa madaxda inoo ahina iyo dowladdeennuna inagu jeclaanaysaa.
Fair Fishing waxaa leeyahay aad baad u mahadsantihiin guud ahaantiin sida wanaagsan aa u wadaan iyo Oston Group iyo AU-da iyo guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inay kalluumaysatadu isu yimaadaan oo urura samaystaan oo isku tashadaan.
Liisanis baad samaysanaysaan. Liisanka markaad samaysataan, liisanka kalluunlaha import iyo exportna waad ku xigsiinaysaan. Idinka ayaa kalluunka dhoofin karaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Maxamed Xasan Gaafaadhi, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey tababarkani.
Aad baan idinku mahadnaqayaa duruusta qaadateen, iyagana waan ugu mahad celinaya. Tiinaasoo kalluunlaa iyo inka badan oo waddanka joogta, waxaa laga yaaba nin waliba inuu saxiimad iyo laba inuu la ordo. Waxaase muhiima in sidii aynu wax isugu darsan lahayn inaynu baranno. Tababarkan iskaashatooyinkuna wuxuu inoo horseedayaa inaynu wixii alla ina kaga duwaa waa meesheedee kolley aqoontii ay u baahnayd in wax laysku darsado inaynu tabarrada ku qaadanno.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddiga qandaraasyada qaranka Somalilandna waxa ay shaaciyeen shirkadaha ku guuleystay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo gobolka Sool iyo Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Xasan Maxamed.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay dayactir iyo dibidhis lagu samayn doono qaar ka mida dugsiyada magaalada Burco iyo sidoo kale dugsi cusub oo laga hirgelin doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay qandaraasyada ay ku tartameen shirkadahaasi.
Maantoo ay tahay taariikhdu 27-kii Disembar 2018-ka, waxaanu halkan aanu kaga dhawaaqaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexdii mashruuc ee ay u tartamayeen 15-ka shirkadood. Mashruuc oo kale ah iskuul laga dhisayo gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, iyo laba iskuul oo midna repairing yahay, midna geed lagu wareejinayo, oo kale ah Iskuulka Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, iyo iskuulka Togdheer School. Haddaan ku horeeyo iskuulka laga dhisayo degmada Laascaanood, afar shirkadood ayaa usoo tartamay. Waxaa ku guuleystay Daryeela Construction. Iskuulka Sheekh Ibraahim ee degmada Burco laga ribeeri garaynayo waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Waxaa nasiibku siiyey ISRC Construction. Iskuulka Togdheer School ee degmada Burco waxaa ku soo tartamay laba shirkadood. Waxaa nasiibku siiyey Goljano Construction. Saasuu inuugu xidhan yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somalilan oo kale ah Maxamed Diiriye Xayd Dibjira, Marwo Caasha iyo sidoo kale Cabdi Gire. Waxaanay sheegeen inay guddida u taagan tahay sidii ay cadaalad ugu garsoori lahaayeen shirkadaha kala duwan ee ku tartama qandaraasyada ay baahiyaan.
Cidna aanaan soo kala horreysiinin, nin walba wixii ay cadaaladdu siisay aanu siino, sidaasaananu maxay ku wadaynaa, anaguna cadaaladda umaanu ku shaqaynaynaa.
Halkudhigayguna waxa weeye: Ilaahow eexana hanooga tegin, aqoonna hanagu cadaamin. Tartan wanaagsan baa la galay. Inta maanta hesho waxaanu Ilaahay uga baryanay in sidii ay u heleen Ilaahay ku guuleeyo. Inta qadayna waxaanu Ilaahay uga baryanay inay berito ku guuleystaan.
Kalaascaanood waa dugsi cusub oo imika la dhisayo. Labada Burcana mid waxa weeye Sheekh Ibraahim, midna waxa weeye Togdheer. Waa duba habeyn iyo deyr bay kala yihiin labadaasina.
Jabarta Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Inaanu dhexdhexaad nahay oo qadaraaska dalkoo dhan lagu tartansiiyo oo la baahiyo oo saxaafadda lagu qoro oo tiifiyada laga sheego oo guddida qandaraaslayaasha qaranka iyo shaqaalaha guddida qandaraaslayaasha qarankaba ay heegan ugu jiraan siday shirkadaha kala duwan u qancin lahaayeen baynoo ballan ahayd.
Geesta kalena qaar ka mid ah shirkadihii laga guulaystay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen sida ay ugu qanacsan yihiin dhexdhexaadnimada iyo sidoo kale cadaaladda guddida qandaraasyada qaranka Somalilan ay ku tartansiiyeen.
Run ahaantii dee sida cadaaladda leh ee guddida qandaraasyada qaranku ay u qabatay, ay tartanka markii hore noogu furtay, iminkana ay u shaaciyeen, aad baan ugu kalsoonnahay. Ciddii dee nasiibku siiyeyna waanu soo dhaweyneynaa.
Waanu ku qanacsannahay sida ay u dhacday ee arrinku uu yahay, waanaanu dee soo ordi doonaa maalinta dambe inaanu helaan diyaar u nahay.
Qaar ka mid a shirkadihii guulaystay ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Intan hay-adaha dowladda ka tirsan ee hore u jirtay, laakiin iminka ah mid shaqadeedu muuqato, qandaraasi ahaan haddaan qandaraaslayaal ahaana aanu ku qanacsannahay sida ay shaqada u wadaan, aanu ku kalsoonnahay. Sababtaasaa nagu soo celcelinaysa mar walba in aanu qandaraasyada ka qayb galno. Haddaanu weyno haddana sabarkii baanu ku barannay iyo wixii calaf lagu leeyahay in la sugo.
In badan baanu soo tartannay oo usoo tartannay iskuullo hore iyo qandaraasyo hore. Nasiibku kanuu nagu sameeyey inaanu helo sida cadaaladda leh ee uu dhacay mashruucani, waan ku faraxsannahay.
Waanaan u mahadinayaa guddiga qandaraaska. Ilaa waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu arrinkan u guuleeyo.
Waana u mahad celinaynaa guddida qandaraasyada qaranka oo aan u aragno in ay ku sameeyeen isbeddel muuqan kara.
Hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Somalilan ayaa 36 qoys oo kamid a qaxoontiga dalka Itoobiya ku celisay dalkoodii. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Jaamac Aadan.
Dadkan oo u badnaa carruur iyo haween waxaa lagu sii sagootiyey waaxda MRC ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay Isxaaq Maxamuud Taani oo ah madaxa waaxda MRC, waxaanu ka warramay dib u celinta dadkan qaxoontiga ah.
Waxaanu maanta isugu nimidnay dadkii Itoobiyaanka ahaa ee muhaajiriinta ahaa ee deganaa magaalada Hargeysa oo qayb ka mida aanu rarano maanta oo aanu dalka dib uga celinayno. Dadkaasi oo ahaa dad hore waddanka u deganaa, codsadayna in iyagu dib loo celiyo. Waxay maanta tegi doonaan dalkii Etoobiya, waxayna raaci doonaan diyaaradda Ethiopian Airline. Dadkaasi waxay ka kooban yihiin dumar iyo carruur iyo ragba. Waa 36 qof baa maanta muxuu ahaa iminka diyaara.
Faadimo Cabdilaahi Cumar, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo halkaasi ku sii sagootiday dadkan, waxa ay sheegtay in dadkani si iskooda ay u codsadeen in dib loogu celiyo dalkoodii hooyo.
Waa 36 qoys oo iyagu iskood u dalbaday inay dib u laabtaan oo dadkii muhaajiriinta halkan ku noolaa ah. Marka waan sii sagootinaynaa, maxaan ku dhahdaa, intii alla intii dalabta inay noqotona sidaa isleeg baan nuu sii sagootin. Mashruucaasoo iska kaashanayaan hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha iyo IOM-ta.
Waa dufcaddii 10aad ee sannadkan galbaday ee 2018 hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku ay dib ugu celiso qaxoonti u dhashay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay munaasabad qalab lagu guddoonsiinayay dhalinyaro baratay farsamada gacanta. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu guddoonsiinayay qalab kala duwan ilaa 70 arday oo isugu jira rag iyo dumar oo farsamada gacanta ka bartay maxadka xirfadaha farsamada gacanta bixiya ee Yuvenko ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dhalinyarada ee Yuvenko ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ay ku jireen mas-uuliyiinta degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Maxamuud Maxamed Jaamac oo isagoo ka tirsan hay-adda Yuvenko iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Yuvenko Maxamed Xasan Baqaf.
Ururka wadaniga Yuvenko wuxuu soo saaray dhalinyaro fara badan, 450 dhalinyaro ah oo barta xirfadaha kala duwan ee ilaa hadda ka baxay. Mashruucan oo bilaabmay 2015-kii waanu sii socon doonaa insha Allah. Waxaan aada ugu boorinayaa dhalinyarta la tababaray ee xirfadaha aanu barnay inay ka faa'iidaystaan xirfadaha la baray oo ay noqdaan qaar ku shaqaysta oonay noqon inta la baray ay meel iska dhigaan.
Hudheeladii baa nala jooga. Hablahan cunno karinta la baray laba qaybood bay isugu jiraan. 20 ka midi waxay leeyihiin meherado yaryar. Qalabka waxaa loo siinayaa si ay meheradahoodii wixii ay barteen ay ugu sii horumariyaan. 10-ka soo hadhay aan meheradaha lahayna waxaanu doonaya inaanu kala geyno hudheelada waaweyn ee magaalada si ay muddo bila internship ugu joogaan. Inamaduna sidoo kale waa 40 inan, 20 ka mid waa ustaadiin, 20 ka midna waa biralaab.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, hay-adaha wadaniga ah, kuwa caalamiga ah iyo sidoo kale wasaaradaha ka howlgalay magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey ardadan iyagoo baratay farsamada gacanta. Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydaasi, waxaanay ballan qaadeen in ay maamul ahaan ay la shaqayn doonaan ardaydan iyagoo baratay farsamada gacanta, gaar ahaana dhismaha iyo cunto karinta. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nijaarnimada iyo wastaadnimada waa shaqooyinka loogu baahi badanyay magaalada. Mar haddii wax laydin baray, internshipna laydin siin doono, waxaan filayaa qof kastoo idinka mida waxaa ku xidhan tahay uun siduu isagoo iska dhigo.
Qodobka koowaad waxa weeyaan waxaad baratay waxaad iminka dadka kaga suntan tahay. Cilmiga aad baratay cilmiyada la bartoo dhan waxbuu kaga duwan yahay. Waa labada dhinacba ayaan la hadlayaa. Cilmiga aad barateen iyo aqoonta aad barateen waxaad ogaataa marka koowaad inay tahay jidkii saxda ahaa ee qofka muslimka uu xalaal ku helo.
Gabagabadii mas-uuliyiintaasi waxay qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen ay halkaasi ku guddoonsiiyeen ardaydan iyagu farsamada gacanta ka baratay hay-adda wadaniga ah ee Yuvenko. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale daawadeel aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Kulankan uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulankaasi waxaa laga hadlayay qorshaha labaad ee xogta dalka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda xogta ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, waxaanu ka warramay ujeedada kulankan loo qabtay.
Statistikadu waaxda statistika soo diyaariso oo kaasoo ah kii inaga wada dhexeeyey guud ahaan dalka oo dhan. Waxa weeyaan adduunku waxay ku bahoobeen in ay waxaa la yidhaaho strategic plan development of statistics in ay wada yeeshaan. Waxa weeyaan ummad walbaaba waxay leedahay wax u gaara. Innakoo ka mida adduweynahaas Ilaahay dee ku uumay carigiisa, innaka oo la jaan qaadayna ayaa maanta kii labaad, buuggii labaad ee statistikada dalka Ayaa halkan igu soo bandhigaynaa.
Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, ayaa isdul taagay ujeedada iyo sidoo kale waxyaabaha looga gol leeyahay kulankan.
Waxaynu u fadhinaa inaynu qorshe qarankeenna iyo dalkeena lagu hagayo oo wax ka tari doono aynu aaraa iyo tale ka dhiibanno. Waxaynu ognahay qaranka waxaa u yaalla qorshayaal baa u yaalla. Waxaa ugu horeeya qorshaha Somaliland Vision 2030, higsiga Somaliland ee 2030-ka. Waxaa jira qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Waxaa jira qorshihii horumarinta qaranka ee labaad oo aynu kasii sameynay mudnaano. Dhammaan qorshayaasha qarankeena u yaallaa waxay u baahan yihiin xog ku salaysan xaqiiqa, si go-aanada aynu ka gaadhayno hirgelinta qorshayaashaasi ay u noqdaan mid dee run ku salaysan. Qorshayaasha hirgelintoodu sidoo kale waxay u baahan yihiin siyaasado in la sameeyo. Siyaasadaha marka la sameynayana, haddii aan xog run ah aan la helin, waxay noqdaan siyaasadaha dhow aan meel badan gaadhayn. Si haddaba aynu u horumarino waaxaheenna xogta iyo sida ay u shaqaynayaan iyo sida waaxda centralka ee xogtu ee wasaaradda qorsheynta oo qaran ahaana ah waaxda xogta ee qaranka, sidaynu u kabcin lahayn xogaha aynu u baahan nahana, sida ay u soo saari lahayd, si aynu uga shaqeyno oo aynu uga horumarino, waxaynu u baahan nahay inaynu samaysano qorshayaal lagu horumarinayo waaxda xogta ee qaranka.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa burburisay maandooriyaal ay gacanta kusoo dhigeen ciidanka booliska Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Geesta kalena, maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta burburisay ilaa 150 litir oo khamri ah, kaasi oo ay soo qabteen ciidanka booliiska ee ka howlgalay magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey taliyaha saldhigga Wadajir Siciid Axmed Yaasiin iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil Jaamac, waxaanay ka warrameen sida ay u qabteen khamrigaasi.
Waa daroogada soo gashay magaalada Berbera gudaheeda, maaha mid aanu dibadda ku qabanay, gudaha magaalada ayaanu kusoo qabanay. Barhkeed waxaa lagu aasay dhulka hoostiisa oo aanu ka soo qodnay, barhna waxaanu ka soo saaray guryo aan looba filaynin. Ta labaad, iminka xogagaal badan waxaanu u nahay dad badan oo aan iyagu daroogada ka ganacsan, laakiin gabood u ah oo guryahooda iyagoo aan ehel darooga ahayn haddana lagu qariyo.
Waxaan xusuusnahay khamrigan imika halkan yaalla 150-ka ilaa 6dii bilood u dambeysay 512 ayuu saldhigaas ku guulaystay inuu soo qabto. Waxaana weeye inta badan baabuurtan yaryar iyo fitiska iyo kuwan geedaha qaada iyo kuwa jaq waxaasaa lagu soo qadaa, waana xogtoodana aad iyo aad baan ula soconnaa.
Mas-uuliyiin iyaguna ka socotay maxkamadda gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xukunka ku dhacay maandooriyahan iyo dadkii lagu soo qabtay.
18 waxay maxkamadda gobolka Saaxil halkan ku burburinaysaa khamri ay tiradiisu dhan tahay 150 litir oo dry gin ah, khamrigaas oo 8 litir oo ka mid ah ay maxkamaddu ku xukuntay dembiileyda Aniise Maxamed Aadan ina Caasho Cabdi oo 40 jir ah oo ka ganacsanaysay, oo ay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xadhig ciqaabeed iyo 3 milyan oo ganaaxa. 142-ka kale ee quraaradood waxay ciidanka bileysku ku soo qabteen meel cidlo ah oo dhulka hoostiisa ah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo la xidhiidha sidii laysaga ilaalin lahaa maandooriyaha dhibaatada u geysta qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana dadka ka ganacsada iyo kuwa isticmaala.
Intaad khamri soo qaadayso ee aad aasaysa, dadka khalkhalinayso, eed ciyaalka soo koraya ee da'yarta mustaqbalkaad mustaqbalkooda ka luminaysa, waxaa kuu dhaantaa inaad badda gashood kalluunka la soo baxdo. Kalluunka inaad la soo baxdo ayaa kaaga khayr badan. Waxaa kaaga khayr badan milixda inaad samaysato. Waxaa kaaga khayr badan beeraha inaad qodato. Waxaa kaaga khayr badan macdanta buuraha taalla inaad maxaan kula la soo baxdaan. Khayraadkeennan dhulka ceegaaga in lala soo baxaabaa ka khayr badan oo kaaga fiican inaad ummadda bulshadan maxaan ku dhahday aad la nooshahay aad noloshooda khalkhal geliso.
Waxay mas-uuliyiinta hadalka isu dabamaray ay soo jeediyeen in dadka ka ganacsanaya mukhaadaraadkan maanta lagu burburinayo maxkamadda gobolka Saaxil ay ku bedelaan wax if iyo aakhiraba u dhaama. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa girgireyaal yareeya isticmaalka dhuxusha guddoonsiisay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil.
Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Mukhtaar.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano iyo saraakiil kala duwan ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo ilaa 500 oo girgire lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah ganacsatada ka howlgasha magaalada Berbera. Girgirayaashan ayaa waxay wasaaradda deegaanku ay ugu talagashay in lagu yareeyo isticmaalka dhuxusha, waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Anwar Xasan Ibraahim.
Hore waxaynu u qaybinay 1300 oo xabo oo hore ayaynu qaybinay. Degmada Abdaal waxaynu siinay 300 oo xabo, degmada Sheekhna waxaynu siinay 300 oo xabo, degmada Berberana waxaynu siinay 700 oo xabo. Saasaynu hore 1300 hore u qaybinay. Iminkana waa wejigii labaad. Iminka waxa weeyaan xikmadda ku jirta 10kan qof ee iminka hortiina fadhiya sida gaarkaa loo soo xushay waxa weeyaan qayb ka midii badankoogu waxa weeyaan waa dadkii ka ganacsanayey dhuxusha iyo gargarayaasha alternativeka iibinayey. In marka qof walba la siiyo tiro uu isagu intuu sii iibiyo qoys ahaan inkamkii soo gelaya uu kor u kaco. Waxaa laga yaabaa afar gadbadood isagoo bishii isticmaali jiray in kaa markuu qaato hal gadbad ay kafayso bishii.
Mas'uuliyiin kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey girgirayaashan loogu talagalay in ay beekhaamiyaan isticmaalka dhuxusha.
Haddii geed la ilaalin waayo, qofna jiri maayo. Nolosha rasmiga halkay ku xidhan tahay nafta kugu jirta kadambi waa geed. Wixii ka dambeeya waxaanu cunnaa waa geed, halkaynu ku jirnaa geed baa laga soo aasaasay, guryaha aynu ku jirno nolosheenuna geed bay ku aasaasan tahay. Gobolkan aynu joogno markii aan waray isduwaha loo soo magacaabay ilaa maalinta halka aynu ku sugannahay isduumu fadhiisan inankaasi wax badan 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 buu gobolkan ka qabtay.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay'adaha la shaqeeya wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada kulankan uu yahay sidii loo ilaalin lahaa dhirta la shidayo loogana hortegi lahaa.
Waa inaynu ognahay maanta Somaliland dhuxul aan geed qoyan laga soo jafin ama geed qoyan oo aan la goyn oo aan la soo dhuxul laga dhigin inaynan maanta isticmaalin, waa la ogyahay. Calal aqala haddii aan weli dhuxushii la joojin, anugu dee inkastoo scientifically aanan garanaynin maxay tahay sida loo bedelayo, sida loo joojinayo, laakiin waxaan ahay dadka rumaysan in 100% dhuxusha la joojiyo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa talooyin u soo jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyagu ka ganacsada dhuxusha.
Marka koowaad dee dhaqaalahaagii baa kuu badbaadaya, oo gurigaaga haddii biilka intanoo dhuxul aad ku bixin jirtay wax kale u adeegsan doonaan dhaqaalaha dhuxusha u adeegsanayeen. Marka labaadna degaankeenii oo nolosheenina ku salaysan tahay, waxaana maanta qof kastoo reer Somaliland ka dheragsan yahay inay abaaruhu soo noqnoqonayaan. Waxyaalaha inta badan abaaraha soo celcelinaya ee qaleelka inoogu wacan waxa weyan dee dhirtii neefsanaysay ee hawadan riminaysay ayaa inta badan gam laga soo siiyo lasoo xaqaaday.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Kulan lagaga hadlaya adkeynta nabadgelyada ayaa lagu qabtay degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge Naasir Caydiid oo ay weheliyaan agaasimaha dowladda hoose Cabdilqaadir Xasan iyo taliyaha saldhigga Maxamed Mooge ayaa xarunta degmada waxa ay kulan kula yeesheen guddiyada nabadgelyada degmada, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay adkaynta nabadgelyada iyo sidii looga wada shaqayn lahaa islamarkaana la iskaga kaashan lahaa wax kasta oo wax u dhimaya amniga iyo wada noolaanshaha bulshada ku dhaqan degmada Maxamed Mooge. Waxaana madaxda heere degmo oo kulankaasi ay kaga warrameen qiimaha nabadgelyadu ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in meel looga soo wada jeedo wax kasta oo wax u dhimi karaa.
Imanka oo afar xaafadood iyo Digaale shan xaafadood, shan xaafad kasta waxaa ku qoran intaasoo guddiyo nabadgelya. Khamiis kasta oo inoo shir, maalin kasta oo khamiis haddii la idhaahdo taliyaha saldhigga iyo guddida nabadgelyada. Riboodaduna si hore ahaan maayaan, war subaxeed caadiya jiriya, subax kasta wixii dhacay iyo wixii iyo maxay saldhigu sida wuxuu qabtay, waxa uga baahateen iyo waxa idinka laidinka baaday qaban weydeen, war subaxeed baan samaysanaynaa.
Dhallinyaradeenuna dee waa mustaqbalkeennii. Sixitaan khaladka ka dhacay inaynu saxno mooye, xataa ciqaab ma istaahilaan. Dee ka loo taagi waayo marka ayuunbaa la odhanayaa de ha la xidho, jeel ha la geeyo. Laakiin khaladaadka ka dhaca dee waxaynu isku dayaynaa inaynu saxno oo aynu dhaqankooda hagaajino si ay mustaqbalka dee waxa weeyaan dalkani uu leeyahay ay kaalintooda uga galaan.
Horta waxaan isku nimid sidii nabadgelyada aan kor ugu qaadi lahayn.
Iyo labo, iyo say isku xillan lahayn saldhigga iyo guddida xaafaduhu say isku xillan lahayn. Two, iyo sidii weekly aan u samaysan lahayn qaabkan u wada shaqayn nabadgelyada ha noqoto.
Guddida nabadgelyadu waxay heegan u yihiin 24-ka saacadood howlaha nabadgelyo, iyaga oo ka kooban 7 xaafadood oo ilaa Digaale guddidiisii.
Xubnaha u hadlayey guddiga nabadgelyada xaafadaha degmada Maxamed Mooge magaalada Hargeysa ayaa iyagu soo dhoweeyey kulankan, waxaanay ballan qaadeen dhinacooda inay meel uga soo wada jeedayaan wax kasta oo ammaan darro ku abuuraya degmada Maxamed Mooge.
Xaafaddaa ka warbixiyo, xaafaddu marka hore guud ahaan nabadgelya wey.
Waxaan guddoomiyaheeda ahay xaafadda Dalsan. Way wanaagsan tahay, aad bay wanaagsan tahay.
Xaafadda nabadgelyadeedu aad bay wanaagsan tahay, laakiin kolley dhibaato iyo cabasho lama waayayo.
Digaale aan ka tirsana aan guddoomiyaha u ahay way nabad qabtaa, haddii nabadgelya weeye. Iminkana dardar cusub baanu sii gelin doonaa haddii la xaaladda nabadgelyo.
Kulli xaafadan Maxamed Mooge marka la eego wadooyin badan bay leedahay. Wadooyinkaasi dee heegan badan bay jira. Guddida 24-ka saac waa heegan, maalintii iyo habeenkii iyo guryaha sida loo soo galo iyo guryaha lagu jiro intaba waa ka heegan.
Haddii aanu nahay annagu xaafadda Digaale, markaanu soo qaadanno xaafadda Digaale, dhibaato aada iyo aada u fara badan baa ka jirta. Ilaahay uunbaa wax uga qaban kara. Horta nabadgelyadeedu way saxantoo nabadgelyo way haysataa, laakiin waa xaafad danyara oo magaalada ka fog oo nugul u badan.
Deeq isugu jirta agab fayadhowrka caafimaadka ah ayaa la gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan xaafadda Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Xaafadaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadaha Naasa Hablood 1 iyo Naasa Hablood 2 oo ay ku dhaqan yihiin dad tiradooda kor ay u dhaafasay ilaa iyo 1000 qof, ayaa waxaa laga fuliyey barnaamij wacyigelina, iyadoo la gaadhsiiyey deegaanadaasi qalabka kala duwan ee nadaafadda iyo fayadhowrka. Waxaa barnaamijyadaasi kala duwan ee wacyigelinta iyo agabka iska kaashaday hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somalilan, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, hay-adda UNICEF iyo hay-adda wadaniga ee Oyaada. Waxaana barnaamijkaasi iyo ahmiyadda uu lahaa faahfaahin ka bixiyey Mustafa Faarax Muuse oo ku dheeraaday ahmiyadda uu fayadhowrka bulshada u leeyahay in la xoojiyo meelaha barakacayaasha isugu yimaadaan.
Kaamka Naasa Hablood B oo maanta aan nuu keennay alaabtii loo qaybinayay nadaafadda iyo fayadhowrka. Waxaanu alaabtan u qaybin doonaa 500 oo qoys oo kaamkan ku sugan oo runtii danyara, xitaa ma haystaan meel musqula oo ay galaan, haddana annagii baa kule nadaafadda ilaaliya. Inkastoo dhibta ay haysata haddana way nala qaateen. Insha Allahu inay fayadhowrka iyo nadaafadda hareerahooda hayaan, kolba wixii loo helana loo keeni doono. Waxay alaabtan ka kooban tahay baaldiyada, saabuun, istiikarada wacyigelinta iyo kiniinka biyo sifeeye, maadaama aan la garanayn biyaha meel laga soo dhaamiyo si looga hortago carruur yarra ay ku nooshahay kaamkan oo aad u badan. Waxaan cid walba ugu baaqaynaa inay ka soo geysato kaalmo oo dadkan halkan ku dhibaataysan ay caawiyaan. Weliba dhibaatada ugu weyn ee dadkan haysata waxa weeye ma laha dhulka, aroor walba waa la dul yimaadaa, ka guuraa la yidhahdaa, dhibtaasaa haysata.
Xubno ka mid a dadka barakacayaasha ku dhaqan xaafadahaasi ayaa iyana ka dareen celiyey agabka la soo gaadhsiiyey iyo wacyigelinta ku aadan fayadhowrka iyo badqabka caafimaadkooda, waxaana u mahadnaqeen mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale hay-adaha wadaniga iyo kuwa caalamiga ah.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Ayoodha alaabtay noo keentay ee Yuusuf, waan u mahad celinaynaa.
Ayoodha iyo UNICEF iyo hay-adda biyahaba dhammaan waanu u hambalyeynaynaa intaa aanu ay waxqabadka ay noo sameeyeen, barkulamada ay noo sameeyeen. Madarasadana hal naga soo caawiya ciddii wax nooga qaban kartaa. Waa jiingadaa waqfigaa meesha lanooga dhisay, ardaydu way dhex fadhidaa, waa 61 arday, dirays ma laha, waxbarashadoodu way hoosaysaa, macallin keliya dhex taagan. Iyagana waxaan doonayaa in la naga soo taakuleeyo.
Dallada dhalinyarada Somalilan ee Soonya ayaa dugsiyada dalka u qabatay tababaro 12 cisho soconaya oo ku saabsan barashada dhisidda kalsoonida iyo xalinta khilaafaadka. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Xasan Maxamed.
Tababarkan oo muddo 12 cishaa u socday qaar ka mid a ardayda dugsiyada sare iyo dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa tababarkaasi waxaa looga gol lahaa sidii ay isku dhexgeli lahayn ardayda kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana lagu barayay hanaanka khilaafaadka loo xaliyo. Waxaana tababarkaasi maalgelinaya hay-adaha Safe Children iyo Danida, waxaana loogu talagalay inuu tababarka noocan uu dalka ka socdo sanadka 2022-ka. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada uu ka socday tababarkan iyo sidoo kale macalimiin kala duwan oo iyaguna ka tirsan dugsiyadaasi iyo ardaydii qaatay tababarkaasi, waxaanay ka warameen ujeedada iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka faa'iideen.
Aada ayaan uga faa'iidnay run ahaantii mashruucan. Waxa uu ahaa mashruuc aada iyo aada u dhiirigelinayay dhalinyaradan ardayda ah kala duwan ee gabdha iyo wiilalba isugu jira ee aadka u quruxda badan ee soo hor fadhiya.
Ka dugsi ahaan waxaan dareemi karaa inaanu goosanay midhihii loogu talagalay ee uu xambaarsanaa. Waxaan taa uga jeedaa ardayda tababarkan ka qayb qaadatay oo 60 arday ahaa waxay ahaayeen arday aan odhan karno waxay ka heleen kalsooni dheeraada, waxay ka heleen inay naftooda ku maamulaan wax kastoo la soo darsaa. Taa dhiggeeda waxaan u dareemayaa in ardayda dugsiyada shanta ah ee halkan maanta joogaaba ay yihiin kuwo wax badan oo qiimo leh ka faa'iiday, kuwo dad soo hor istaagi kara, kuwo dhiiran, kuwo waxa naftooda ay ku hayaan ama ay aqoonta ay leeyihiin dad u gudbin kara inay yihiin baan hubaa.
Qof kastoo hortay halkan soo istaaga oo usoo dhammaaday ardaydan ah oo ardaydan usoo dhamaatay tababarku waa inay ka muuqataa kalsoonidu iyadoo casharadii ay soo dhigteen. Haddaba kalsoonidu maxay tahay? Waa inuu qofku dareemo qiimaha ay nafta iyo noloshu leedahay ama naftiisu u leedahay waxyaabaha kale ku hareeraysan, isla markaana uu naftiisa u sheego oo u turjumo inay kalsoonidu tahay dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa iyo dhaqamadiisa, isagoon khilaafayn caqliga iyo dhaqamada hufan, dareemayna argagax iyo naxdin midna.
Waxaan soo qaadanay sida idinkuba soo dhammaysateen 12 tababar. Waxaan idinka soo xulay hal tababar oo ahaa kahortagga faquuqa. Waa maxay faquuqu baa meesha taala? Faquuqu waxa weeyaan adoo la kulmay bulsho tiro badan, la kulmay la kulanka aad la kulanka ula kala dhaqantay siyaabo kala duwan amba si aan cadaalad ku salaysnayn.
Madaxa shaqaalaha ee dalada dhalinyarada Somalilan ee Sonyo, Maxamed Ciise, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warramay ujeedada dalada dhalinyarada Somalilan ee Sonyo ay ka lahayd tababarkan.
Mashruucan oo ah mashruuc socon doona muddo 4 sannadood ah, awna inoo soo dhammaaday sanadkii koowaad oo sanadku 2019-kii aynu bilaabayno, inoona soo bilaabay 2018-kii, inoona dhammaan doona run ahaantii 2022-ka. Waa mashruuc run ahaantii faa'iidadiisu ay aada iyo aada u ballaaran tahay, aynuna arkayna run ahaantii dee resultiska inooga soo baxay muddadii yareyd ee aynu kasoo wada shaqaynaynay mashruucani. Mashruucani oo ah mashruuc ay maalgeliso Danida oo ayna fuliso dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo oo partnershipka la ah Save the Children.
Xuseen Cabdi Caawil Foodcadde, agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee aagga bari ee gobolka Maroodijeex, ayaa isaguna u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay tababarkaasi, hadday noqoto dhinaca maalgelinta iyo sidoo kale ciddii fududaysayba.
Kolley waxaa sharafiya inaan idinkala soo qayb galo xafladdan ujeeddadeedu ay tahay waxbarasho aad soo wadeen muddo oo aan ahayn waxbarashadii iskuulka aad ku dhiganayseena tooska ahayd, laakiin ah wax nolosha iyo ardayga iyo waalidka iyo qof kastoo bini aadaniba u baahan yahay oo idiin garab socday waxbarashadii.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somalilan. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somalilan ay igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.